Haddii Somaliland iyo Dhulbahanta isku soo noqonayaan weeye. Haddii kalena anigu waxaan aaminsanahay horta inaanba waxa weye ay aad u adag tahay oo muddooyin badan qaadanayso in la isku soo noqdo. Dee sidana la kala ahaan maayo, dee ummaddu saa u kala xidhnaan mayso. Waxa weeye waa ummad Soomaaliyeed oo waxa weeye ummad kala xidhnaanaysa maaha, oo waxa weeye labada dhinac waa laisu gudbayaa, way furmaysaa, nabad dambana way dhacaysaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaad sidan wax ka beddeshaan oo aad naga beddeshaan, yacni Dhulbahanta ahaan ama Harti Waqooyi ahaan aad ka beddeshaan. Askar baad ugu yeedhanaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Bal isweydii, Somaliland weli damac kaga jiro in waqooyi bari Soomaaliya lagu soo celiyo. Xasan ma kula tahay inuu Firdhiyo aqoonsi buuxa siin karo? Ulajeedadan la damacsan yahay Khaatumo lagu burburiyo ayaa waqooyi barina loogu talagalay. Mar hadduu qofka dhuunta kaa qabto, waxaad u dhimanaysaa oon iyo rafaad u dhimanaysaa, neeftana kugu ceshoomaysaa. Dhaqaalaha maadaamuu ka xiray bajetkana, miisaaniyaddana lagu soo darin. Waa kana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii ka caddahay in Somaliland ku calaacalay oo leeyahay: "War Harti waa idin garbaduubay, waa idiin qabtay, xilalkana maada u siisaan, haddana askar baad ka dhigataan oo waad maamushaan oo canshuur baad ka qaadaan oo dhulkooda baad ku haysataan. Naba dhibkaasi ayaga idinku qabaan, adinkaa faa'iido ku qabaan. Reer Sheekh Isxaaq oo dagaalka joojiya ee nimankan Hartay maamula oo gacanta ku haayo haddaa Somaliland tihiin."
Waxa weeye askari meel walba waa yaalla, haddana madax way yihiin oo askarna waa yihiin. Waxa weeye horta waa in madaxnimadii la qaybsadaa oo wax walba la qaybsadaa marka hore. Laakiin haddii aad askarinimo ugu yeedhaysaan, dee Soomaaliya ba askarinimo way taallaa ee weliba madaxnimo. Marka soo dhawaada.
War aad iyo aad waxaan u malaynayaa Liibaan waa inaga dhacay baan u malaynayaa, oo I think inuu mashquulay baan u malaynayaa.
Haa, waa mashquulay. Ku soco, ku soco daal.
Kolley dhinaca xisbiyada su-aashaan kolley, ha, su-aashaan kolley anigu weydiiyey. Ha, ku soco walaalo, ku soco, aan kaaga baxo anigu ya.
Maya, aad baad umahadsan tahay Dulmaray. Waxa weye hadalkaagu aad buu u fiican yahay. Waxa weeye waa qoftii waxbaratay, aqoon le baad tahay. Waxa weeye horta waxa weeye ummadda dadku wax kala maqnaanaya ma jiraan. Waxa weeye kolley iyo kolleyba horta waa laysu imanaya, nabad baa la wada qaadanaya. Laakiinse nabadiba waxay kala tahay horta dariiqeeda kala dhow. Waxa weeye maanta siduu Liibaan u hadlay, horta waxa weeye dhiig baa taagan, ummadii agoontooday baa joogta oo weli caqligeedii leh. Waxa weeye carruurtii baa joogta oo iyo maatadii iyo dumarkii baa joogo. Dee nina intuu la dhex tago waqooyi bari odhan maayo waxaan idin wadaa heshiis, Somaliland baan heshiis idinka wadaa. Haddana waa wax dhacaya oo really ah oo imanaya in la heshiiyo. Waxa weeye awood qaybsiguna waa dhowr jeer oo horaan ka hadlay. Waxa weeye in dee la awood qaybsado oo sidaad sheegtay Imaara iyo Imaaraadka, waxa weeye dee maamul waliba dhinaciisu u taagan yahay. Waxa weeye inagu haddii reer waqooyi, Somaliland waqooyi iyo Somaliland bari la heshiinayo, waa federalism in lagu heshiiyo, ma garanaysaa, awood qaybsi. Habar Jeclo iyo wixii Sacad Yoonis iyo intii ah nala degaanihina ay nala noqdaan waqooyi bari, inta kalena ay waqooyi galbeed iyaga iyo Gadabuursigoodii iyo Ciisahoodii iyo waxooda is wataa ay noqdaan. Waxa weeye waa ta ugu dhoweeye lagu gaari karo waxa weeye heshiis. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, haddeerto waxaanaynu isku hayno innagu Soomaali ahaan 100 sano ka hor baa la dhiga. Waxa weeye maanta haddaynan dhigin wixii aynu ku midoobi lahayn berrito, waxa weeye cidina ayna midayn mayso. Waxa weeye inta Hawiya inoo yimaado loola odhan maayo, ama Soomaali kale inta inoo timaado ina odhan mayso Dhulbahante iyo Somaliland heshiiya, oo Isaaq Dhulbahante iyo Isaaq, Harti iyo Isaaq heshiiya, oo Hargeysa isugu keengeyn mayso. Waxa weeye inagu inaan dhigno weeye wixii aynu ku heshiin lahayn haddeerto, inaanu dhigno 10 sano kadib hadday doonto haba dhacdee iyo 20 sano kadib. Waxa weeye ummadda way isu imanaysaa, waxa weeye waa la isu wada soconayaa, waxa weeye cid kala xidhnaanaysaa ma jirto. Laakiinse waxa weeye wixii dariiqii baa kala dhow oo waddadii baa dee kala dhow, ma garanaysaa, marka system ahaan loo eego. Waxa weeye waxna waa wax dee haddeerto aan dhibaata dhex oolin oo ummaddii haddeer la isu geyn karo. Waxa weeye wax cusub yegleelaya, laakiin inagu wax hore aynu wada yegleelanay. Horta Dhulbaanta Somaliland xididadii yegleelay buu ka mid ahaa. Waxa weeye haddeertana waxay ku kala tageen Soomaaliya oo dhan way og tahay. Waxa weeye sida la isugu soo noqonayaana waxa weeye wax haddeerto dariiqa oo dhigan oo xagga waqooyi barina u dhigan, Somalilandna Raash Isxaaqna u yaallaa maba jiraan. Waxa weeye mar horaa la isu tegi lahaa haddii wax real ay jiraan oo macnihii oo dib laysugu soo noqon karo. Marka waxaan aaminsanahay haddeerto in siyaasi, horta siyaasigu sidiisaba siyaasi iyo qabiil waa kala labo. Siyaasigu mabda' gooniya buu leeyahay. Waxa weeye dadkan waxa weeye waxyaabahan aaminsanna siyaasigu wuu ka dhow yahay, ninka siyaasiga ahi wuu ka dhow yahay inuu haddeerta ee Hartiyeed inuu Somaliland noqdo. Shacabka reer waqooyi bari waxaa ka dhow inay Somaliland noqdaan siyaasiyiintooda. Waxa weeye waa isfahan waa un baa jira.
Waxa weeye intaas fahan waagaana waxa weeye waa in waa dee waa laga tashanaya haddii aan la idmo. Waxa weeye intaasaan kusoo gabagabeynaya, waan kusoo dhaweynaya Doolow, kusoo dhawowna.
Inaad horta aad baad u mahadsan tahay. Kolkana kolley dee wixii waaqiciya un baynu kaga hadalnaa. Anigu kolley dee sidaan aaminsanahay iyo fakriyan xaqiiqiyan, Soomaaliya caawa haddii nimankan dee Ilaahay baa awoodda adduunka haystaa ay ugu tala galaan inay nabadeeyaan oo ay hagaajiyaan, minute kuma qaadanayso. Anigoo sidaan aaminsanahay, dalkan bergii Italian Soomaaliya iyo British Somaliland iyo Jabuuti iyo berigii xadadkaa la dhigaya baa loogu talagalay istaraatiijiyadan long future planning be oo qorshe aad u fog. Anigu de kolley sidaan aaminsanahay markaan dee daraasad sameeyey ana.
Waa sida ay tahay, waa sida ay tahay.
Aha, exactly. Soomaalina in shan loo qaybiyo rag iyo mabaadii baa ka dambeeyey. Labadii isu tageyna in la kala qaybiyo hadday socotaa, waana xaqiiq. Waxaynu iska hortaagi karaynaana ma jirto, taasoo ka imanaysa isha Xamar aad soo garamaysa, isha Xamar taalla iyo dowladnimada Xamar taalla, in dee wax Soomaali labadan kale isku sii hayn karayaa oo yaallaa meesha daanay. Nin kastoo jeclaa midnimada Soomaaliya oo in labadan la isku hayo jeclaa, Xamar waxa yaalla qof ku qancayaa ma jiro.
Waa been, waa isnimo.
Ha, waa beenaa, waa isnimo. Waaqiciga dhabta ahina waxa weeye wixii Soomaaliya, Italian Soomaaliya la odhan jiray oo iyana dee aanan garanaynba inta usii kala go'aysa yana soo garamaysa iyo Somaliland inay kala go'ayaan. Marka mabda'a meesha maanta yaalla ee Somalilandna ka dhex abuurani waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Iyagu labadoodu xitaa ma sii kala tegi karaan. Adeeg, waa dood kale iyada laftigeedu, soo garamaysa. Marka muhiimadda waxa weeye, waar walaahada waqooyi bari aynu ahaano ama aynu waqooyi galbeed ahaano, inaynu xaqiiqada ku wada noolaano, soo garamaysa, Oo dee inta caadifada laga tago dad dee realistic aynu noqono.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad realistic ah, soo garamaysa.
Noqono.
Marka ha, exactly. Marka xadadkanna dee rag baa samaystay, waxaynu ka bedeli karaynaana ma jirto. Waxaa laala waxaynu ka bedeli karaynaa, waayo anigu run baan idiin sheegaya, inanka Gaashaama joogaa iyo inanka Burco joogaa way wada dhashay, hadda garamaysa. Haddana laba dowladood bay ka dhigay, rag baa ka shaqeeyey. Miyaynu jeclayn? Soomaali miyay jeclayd? Waa maya, ma jeclayn, ma garad. Tan hadda socota ee Somaliland u bilaabantay in la ictiraafana, wax allaala waxaynu ka qaban karaynaa ma jirto. Marka muhiimadda waxa weeye, war danta inaynu usoo noqonno, weliba qoladeenna reer bariga ah aynu danlay noqonno, soo garamaysa. Hadda Xaaji Liibaan Alcadaala halka ku jiray, labadayadu raggii dee wax wada riixi jiray baanu hayn. Aragtida aanu ku kala baydhnay aniga iyo Liibaan ina Ciro ma aha iyo isqabadkiisa. Waxaanu ku kala baydhnay kaa reer galbeed u sitaa, soo garamaysa, anna kaa reer beriyaa sitaa, waa different. Beriga horena Ciraan wada riixi jirnay labadayadu. Marka labadayadu Ciro hadda soo garamaysa, hadda anigu waan ixtiraamaya, waa madaxweynihii dalka, soo garamaysa. Haddii dee dib loo dooranaya, haddii kale maanta kursiga waa fadhiya, waayo shalay wuu ka duwanaa markaan u ololeynaya maanta, hadda ma garat.
Aad iyo aad.
Waayo maanta waxaa lagu dooranaya, maanta hadduu dib u doorasho rabo Cabdiraxmaan, waxaa lagu dooranayaa wax uu bulshada reer Somaliland u qabtay unbaa lagu dooranayaa.
Aad iyo
Marka aniga hadda Liibaan waa in adeerkay, maxaanu ku kala leexanay? Kaadh buu sitaa reer galbeed ma ah oo uu doonayo xitaa waqooyi bari dadkooda inuu dhex marsado, oo markuu idin leeyahay "You have to wait, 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 suga Cabdiraxmaan Cire heshiisaa la gelina, anaa mid soo wada eg kaarkii galbeedkaa shaqaynaya." Marka anigu dhimirka aniga hadda Liibaan dhimirka noo dhexeeya waa dooda noo dhexaysa, waa taa anagoon iscaayan, anagoon ishabaaray. Aniguna maxaan doonayaa? Kaadh bariyiisimaan sitaa, kaadhka barina ma shaqaynayo. Waqooyi bari inta aanu annagu ka maqannahay idiima shaqaynayo. Dhulbaanta waa inay taa ogaadaan. Annaguna Hargeysa waxba kama qaadi karayno intaa Harti maqan yahay. Xaqiiqadu waa taa. Anigu hoostaan idinka xariiqaya, ninkii diidaya, ninkii yeelayaba. Waayo Hargeysa hadda degmada Bohol Xudun bay hoos tegi jirtay. Kabkeedii wuxuu u xaniban yahay, hadeeg, wuxuu u xaniban yahay waqooyi bari. Nimankaa tegey ee tashaday ee dowladda abuurtay buu u xaniban yahay. War inta iyagii dee Somalilandta ku soo hadhay ila nimankan waaba tashadeen may soo garamaysa. Gobolkii Sool, gobolkii Sanaag, hool baanu ku jirnaa, hool meel dhaxanu soo fadhina, hadda ma garat. Dooda Hargeysana ka adkaan kari mayno ilaa ayaanu waqooyi bari. Aniga kaarkaas aad buu anfacay markii la sameeyey. Anigu rumaan idiin sheegaya, waana soo dhaweeyey. Anigu laba meeloodba waa iga anfacayaayo. Adeeg, inaynu Somalilandta lafteedaba ka sii goosanno marka Soomaaliya kala tagto.
Rag badan baa
Adeeg, waa kaar furan oo inteynani dee waqooyi galbeed oo dhan aynu goosanno haddii aynu dee wax wada qaybsi Somaliland dee diido. In haddii dee Soomaaliya isku soo noqotona, Hargeysa aanan lugta ku xidhnaane Laascaanood aniga laga xukumaanaa ogol oo aan noqdo maamul goboleed. Adeeg, taasina way anfacayaa.
Mar labaadna waa iga anfacayaao miiska Hargeysa waxba ka goosan kari maayo ilaa aan waqooyi bari oo dhaba oo gacmaha is haysata helo. Anigu fikirkaan iibinaya waa kaa. Nin kasta ha igu naco, ninna kaga doodi maayo, waayo aragtidayda iyo dantaydaan ka hadlaya, aragtida dalkayga dantaydan ka hadlaya.
War maya, maya, fikirkaagu aad
Marka niyow kolley dee dooduna xanaf bay yeelanaysaa. Marka ninkan nin weynna dee anigu beryahanba waan daawanayo, rasaas badan baa ku dhacaysay beryahanba, haddama garat, in badanna waa nagu soo dhacaysay aniga laftigayga oo hadda dee qaar baa aniga xitaa qaar baa isaaqnimadaba kaa saaraya koranaya maaha, qaar baa koranaya. Marka waxaa loo joojin maayo, nin waliba aragtidiisu ka hadlaya. Haddana idin salaamaya, hadalkana waa inoo soo dhigaya baan inooda.
Waaya, haweeney ninkii dee nin weyn ahaa wuu seexday, yani qolka mudireedka ka ahaa haweeney dee rag baa waxaa loo baahan yahay cid wax soo qabata ka.
Inaadeer, waa aad baad u mahadsan tahay inaadeer. Waa xaqiiq jirta taasi, galbeed iyo bari inay kala horeeyaan. Aniga waxa waxyaalaha iga dhawaajinaya ka mid ah waxyaalaha anigu weligay TikTok kama hadlin, dadka Twitterka iyo waxa wax ku qorqoraanahay marmar doodaha Twitterka gala. Qolkan waxa aanu imi waxaan ka arkay in dadkan laga dhigi karayo danley, inuu qolkani ka shaqayn karayo. Dadka galbeedku way naga dan yaqaansan yihiin, waa dad open mind ah, maskaxdoodu furan tahay. Soo garamaysa? Anigu Hargeysa markaan imaado oo aan kaadh xitaa Garxajisa ku soo galo, anigu waxaan ogahay Garxajis galbeed iyo Habarawal iyo Arab iyo inta halkaa degani faqa ugu dambeeya inay wada ugu dambeeya inay wada ugu dambeeya inay wada qaataan iyagu. Anigu ninkaa fahamsan baan ciyaarta sida u socoto. Marka anigu waxaan doonayaa dadkan bariga ah inay fahmaan ciyaartu sida u socoto. Waa nala ka danyaqaansan yahay, waa nala ka ilbaxsan yahay, waa nala ka aqoon badan yahay, intaba anaa qiraya. Annaga dhibaatadana haysata exactly bed xoolihii noolaa, bedkii dhulka intuba xaggana yaalliin hadda soo garmaysa. Laakiinse dee ideolojiyada iyo maskaxdayada waxay noqotay inaanu qori meel la taagnaan. Anigu berdhaweyd baan waddankii tegey, wallahi waan soo naxay, bilaahi tallah waan soo naxay. Marka muhiimadda waxa weeye xaqiiqiyan ilaa bari Somalilandta bari ilaa inta Harti la helayo hoolkaasaanu ku jiraynaa. Marka dee hool kuma sii jari karaynee, waa inaanu realityga isu sheegno oo labada dhinac dee dhinac u aadno. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha maanta dalka hayaa wax kasta inuu dhulka dhigayo, laakiinse yee go'aankaasi ka go'a? Waa reer waqooyi bari. Dowladnimada maanta iyo dastuurka iyo calanka maanta ka taagan Laascaanood baa go'aankaasi ka go'aa. Somalilandna iyadaa u baahan waqooyi bari, iyadaa u baahan, waayo annagii baa hool ku jirta. Dee dalku sidaa hool laguma sii jiri karayo. Haddee radda waaba dhaqaaqdayo, reer galbeedkuna barta inoo wadaan waynu u jeednaa. Somaliland 60kii wixii xadkaa loogu sameeyey maalintii Ingiriis iyo Talyaani ay xadkaa kala calaamadsanayeen, dantii laga lahaa maantay soo baxday, dantii laga lahaa maantay soo baxday. Dalkuna waa kala go'aya, waa kala go'aya. Ninka aan intaa fahansanayna waaqici maaha, ma garata? Marka doodaasina way furan tahay. Koonfur imise u sii kala go'i kartaa? Somalilandta laftigoodu dee imise u sii kala go'i kartaa? Ilaa haddeerba maamul xooglaa ka dhex samaysanay, taa laftigeedu de weyn waa doodadee la geli karo. Marka inaad aad baad u mahadsan tahay. Anigu waa qirayaa in qoladayada reer barigu aanu isla hadhnay oo aanan marra caloosha isu furayn oo dee aanan wada sheekaysanayn. Waayo aniga hadda qaar baa halka igu soo qoraya, wallahi Isaaq maaha, qolo maata. Jibbo looma baahna, realityga laysu sheegaya. Jibbo looma baahna, qofku waa inuu waaqici ahaado. Anigu waxaan ka hadlayaa waxa danta iyo dalka ummaddan Sool iyo Sanaag ku nool dhaqa baa Somalilandna dhaqa. Markaa inaad hadal waan kuu soo celiyey, aad baad umahadsantahay inaad ha waaqici, waa waaqici dhaba inaad waa xaqiiq. Exactly, ha, exactly, ha. Wallahi walaalay, anigu mid baan ku ogay hadda soo dahab halka buuraha dee lagama qodo dee si xadaariya magaranaysa oo cilmiyeysan ba yaa loo qodinay. Dadka ugu badan ee hadda la soo baxaan anigu ogahay waa reer galbeed dadka ugu badan. Marka xagga xadaaradda maxaa keenaya? Maskax furaanta waxaa keenaysa, aqoonta waxaa keenaysa, qofku inuu nolosha dhadhamiyo oo testigareeyo. Anigu hadda nolol igu filan baan haystaa, kaalay dhimo ninna ka yeeli maayo. Waa isweydiinaya maxaan ku dhintaa, soo garamays? Marka qolada reer berigu weli nolosha maanaan testi garayn, dhadhan nooma leh. Inuu noolaado iyo inuu dhinto waa isku mid, waa same shit oo waxaanu ku celcelinayno maanta oo dhan. Haddama garat? Marka aniga halkana qaar iga soo qorayaan hadda, wallaahi ma Isaaq, wallaahi waa sida. War adiga dadkaagii baa nolosha dhadhamay, anigu dadkaygaan doonaya nolosha testigareeyaan. Somaliland inay iyagoo gacmaha is haysata cadaalad iyo sinaan iyo dimuqraadiyad ay wax ku qaybsataan rabaa. Exactly, waa xaqiiqi. Hadda dadku badanaa waxay ku soo celceliyaan beesha dhexe in dastuurka la furo ma ogola, in dastuurka la furo ma ogola, in dhulka la dhigo. Cid nooga baahi badani ma jirto in dastuurka la furo. Annaga dooda iyaduna Hargeysa kama soconayso. Anigu intaan dadka u sheegay, waayo maxaa laga maqan? Waaxdii ugu ballaadhnayd ee gobolkan Sool iyo Sanaag deganayd Baa naga maqan, beeshii ugu ballaarnay, degaankii ugu ballaarnaa baa naga maqan. Marka waxaynu u baahan nahay in la iska saaro haydka, nacaybka waxa la iska saaro, weliba qoladayadan bari oo dee iimaanku nagu soo noqdo. Waanu aniga inankii Laascaanood joogaa aan fekerkiisa iyo calankanu meesha intaan accept gareeyo aan dhaho, war okay, bes aynu doodno, wada hadallo, laakiinse halkan lama sii kala taagnaan kara dee. Sidan hool laguma sii jiri karayo. Laascaanoodna hool bay ku jirtaa iyo reer Waqooyi Bari. Intayada kale reer Waqooyi Bari ee ay Somaliland kaga tageenna hool baanu ku jirtaa, soo garamays. Galbeedna hawshii waa ka socotaa, dowladnimadiina laku dul aqoonsay oo waddankii ugu horreeyey baa dee shatigii siiyey, waddamo kaloo badanina way soo baxayaan, haddama garat. Marka aniga waxa i gubaya ee aan qolkan u imi waa arrimaha boqolada reer Waqooyi Bari inaan wada tashanno. Ila Waqooyi Bari magacan Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari baa la kala odhan jiray, Somaliland la odhan jiray. Marka open mind inay dadku noqdaan oo maskaxda furaan, soo garamays, oo nolol laga fekero ee ha de wala anaaba ku og, anigu dadka xogta iyo xaqiiqooyinka dhabtaa og bana. 12 bilyan baa loo fargareeyey, 12 bilyan in lasii siiyo Somaliland. 12 bilyan oo dollar baa 10-ka sano soo socda la siinaya. Waa lagu qorayaa, lacagtaa la adkaynayaa, hard currency laga dhigaya lacagta Somaliland. Xitaa $100 hadda waxaa laga yaabaa, markaan ka imi anigu 1 million something buu ahaa, waxaa laga yaabaa 100-ka dollar in 100 laana lagu bedesho maalin dhow hadda garmays. Kaabayaashii dhaqaale, infrastructureka, wuxoo dhan baa la dhisaya. Anigu dadka realka ku nool baan wax raadiya xaqiiqada dhabta ah, haddaba garat. Marka 12-kaa bilyan 10-ka sane ee soo socdaa loo qoondeeyey. Marka kolley dee aragtida dadka qaar badan baa waxay ku oranayaan waa dreaming, waa la riyoonaya, waa riyoonayaan, waa riyoonayaan, soo garmays. Ictiraaf la heli maayo, hal dowladoo ku dhacda la heli maayo, maantaba way dhacda. Marka taasina way imanaysaa oo dee kuwii odhan jiray hal dowladoo ictiraaf bixin kartaa ma jirto ee fekerka aaminsanaa maanta dhacday, kuwo kalena way soo socdaan. Waa xaqiiqtaas, Somaliland in la aqoonsanayo waa xaqiiq. Exactly, annagoo wada jirnaan wax wada goosan karnaa. Waa anu ha waxba ma goosan karo. Walaala, in badan baan anigu ka dooday Hargeysa, waan ku war xaqa iyagii mee, xaqa iyagii waxaanu u deldelanahay. Run baan kuu sheegayaa, Waqooyi Bari markii horena u deldelinay, xitaa markii hore Somalilantu ay joogtay ilaa Tukaraq, qalbiyan reerka Harti la dhahaa weli laabta umay sii day Somaliland. Haddee radda waaba kasii fogaadeenba. Marka anigu waxaa leeyahay baasha dhulka soo dhiga, reer Waqooyi Baryow. Annagaa reer Waqooyi Bari idla ah. Somalilandaynu xitaa kasii goy karraa, iyada laftigeeda baynu kasii goosan karraa, laakiinse Xamar waxba ma yaaliin, ha ku daalinina, intii kale ha ku kala tegaysa. Firdhiyana madaxweynahaygana hadda anigu madaxweynahaygaba weynaya, I'm waiting, waanu sugaynaa wuxuu ka soo qaado. Miiskaanu sii fadhinaa, waa sugaynaa. Aragtidaana dad ku qanci karaan nahay, aragti nololi ku jirto. Dhinaca kale haddii loo eego, walaal, khayraadka labada gobol ee ugu khayraadka badan Somaliland ama saddexda gobol ee ugu khayraadka badan waa gobollada bariga. Waa xoolihii, waa macdantii, waa shidaalkii, waa baddii, waa dalxiiskii, intaba waa halkaa. Marka waxaan u baahannahay caqliyaddii aanu kaga fekeri lahayn, maaha tii dee reernimada. Halkan Isaaqbaa layna dhaha, halkan Duubaantaa layna dhaha, halkan Hartibaa, Warsangeli baa layna dhaha. Caqliyadahaas waxba ma soo saaraan, nololnina kuma jirteen, waa dhimasho un, waa dhimasho. Ka badan, ka badan very far, aad bay u kala fog yihiin walaale. Annagu weli noloshii maanaan test garaynba, maba aanaan dhadhaminba nolosha. Lifeku wuxuu yahay ma yaqaanin reer barigu. Anaa runku sheegaya, anaa ka soo jeeda. Inuu dhinto iyo inuu noolaado, soo garamays. Nin baa durbaan u tumaya, waa la jiboonayaa. I don't know. Markaa mala inaanu qudaarta badsanaan u baahnahay baan malanaya. Weliba special way ka sii duwan yihiin dadka Sanaa ku noolay, kuwan kale way ka caadifad yar yihiin. Run baan kuu sheegay, dadka Sanaa ku nool, weliba intaa Highlandka hadda Warsangeliga iyo Muse Ismaaciilka iyo intaa Sacad Weysta la deganayo, Habar Jeclada la deganayo, waxaasoo dhan, Habar Awasha joogta iyana iyo way ka, laakiinse inta yadan kale waa karkaraynaaba. I don't know, ma qudaar la'aantaa noogu wacan, soo garamays, ma qoraxdan badan ee meesha ka jirtaa maskaxda nagaga dhacday, hadama garata. Marka you have to you, I know it, I know it, I know it. Be smart. Anigu jealous ma ihi. Anigu waan ogahay Subeer Awal reerka ugu smartsan ee intan ku nool Somaliland la dhoo inay yihiin, waayo wadan yaqaan oo reer dantooda yaqaana. Run baan kuu sheegayaa, qofku waa inuu dantiisa yaqaano. Gabilay iyagaa dhistay, iyagaa u fekeray, iyagaa caqligaa keenay. Ha ku nicin dee, laakiinse adiguna taada u feker. Jealous lama noqdo. Se smart. Run baan kuu sheegaya, weliba xukuumadihii xitaa soo maray dadku waxay u haystaan in Muuse Biixi ninkii Subeer Awal danahooda ugu xumaa. Markaan daraasadeeyey anigu xukuumadihii soo maray, Muuse Biixiba, run baan kuu sheegaya, waayo Muuse waa dulmiyey Subeer Awal, halkaasuu hayay, haddama garata. Marka muhiimadda waxa weeye kanaa uga badiyey iyaga, kanaa u dhaama.
Waayo kan waa dhegeysanaya, laakiinse kaas dee lamaba ay haddi karaynba. Ha, yes, how to make a money, noloshaa taa ku jirta. Exactly. De anaaba ku sheegay, adduunku dhaqaaluu isku dilayaa. Geopoliticalkan adduunka hadda Maraykanku muxuu raadinaya hadda? Muxuu Venezuela ka doona? Haddaad hadda isweydiiso, madaxweynihiisiibuu soo qaatay, halkan u keena. Dantu gelaya waa maxay? Waa dhaqaale. Adduunka money talk, lacag baa la isku haysta. Anigu hadda maxaan u ordayaa? Dhaqaalaan u ordaya anigu inaan wax helo waanay qaato. Saacadda ku dhaafto waa inaad isweydiiso maxay kugu dhaafto.
Hartigana hurdada ka toos. Waqtigii waxaa la gaaray isbeddelka. Jamaahiirtana way dhaqaaqeen, geesigoodana gala dagaalkana go'aan ku qaatay. Garaad Jaamac maalintuu meeshaas istaagay ayaa jamaahiirta dhaqaaqay dhaqaaqeen. Heer waxaa la gaaray xitaa garaadada ka daba ordeen, xuduudda ayagu dhaafi raba dhulka deegaankoodii ayaa la qabtay. Reer Sheekh Isxaaq oo ilaa Jabuuti ilaa Muqdisho meel kasta isla baroortay waa la yaabay. Aabbayeer kan yar iga celi, kan weyn iska celiyaa ku bilaawatay. Intay arkeen jamaahiirta qayle afka furteen, Soomaaliyana soo weerartay, ciidan Soomaaliya laga keenay, awaana lagu talagalay anaga qaramada Somaliland. Aawe 30 iyo dhowr sano ciidamada aad dhisaysay? Dowlad aan dhisnayn maalmo gudaheeda SSC Qaatumo ayaa qac kaa siisay. Harti oo wada jir super powerna taariikhda ay dhigeenna waa laga Geeska Afrika. Garaad Jaamaca meel alla meeshuu tagana ummadii aldhili kan hadduu madaxweyne qaran Soomaali u noqon lahay, waa hogaamiye geesi u noqon lahay, sababtoo nin ku dhacle waa nin tolkiisa lagu dhegan yahay ee xaaladda adag tahay uu yidhaah war gala dagaalka, ninka walaalkiisa lagu dhegan yahay ee ku daawado waa gun ee gala dagaalka ninka yidhi waa nin ku dhac leh, yaqaana lebinta, geesinimada iyo kartida leh, aftahanimana Ilaah u dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelana waa ninkii neefta ku celiyo, meel alla meeshay tagaanna runta u sheego. Ninkaan wax lama gambado. Haddana waa aragtay safarka ku tegay Kismaayo, Axmed isla Axmedoo meel kusoo xiraayay. Axmed wuxuu yidhi iscaday, haddaa nin tolka tahana banaanka ima, ummadda Soomaali maanta badbaado u baahan tahay. Haddii aad sidii shalana Xasan aad safka la soo gelaysidna, hadda iscaday oo ninka ragga qowl baa xir, naagna xarig baa xiree. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cirana inay xiriir ka dhexeeyana wuu sheegay. Maxaabiistaasna wuxuu yidhi lama sii dayn karo. Garaadada dhamna go'aan waxay qaatay Firdhi in la sii daayo, maadaama Waqooyi Bari in loo dhisaayo oo loogu talagalay in la aqoonsana. Xasanna ma aqoonsan, Qaatumana waa burburiyeen, calinay dastuur ma jiro. Ulajeedada damac Xasan Maxamuud kala wuu cadday, wuxuu yidhi Firdhiyow, ani waxaan kuu dhisay, dhaqaale kugu bixiyey, waa in maxaabiista igu soo wareejisaa. Ee waayo madaxweyne, aawo aqoonsigii, aawo caleemasaarkii? Adiga wuxuu dhaha dantaada fiirso, dhaqaalahaagana dhuq, lacag la'aan maa lagu dhaha, budgetkaaga maku siino Villa Somalia dhowr boqol oo kun oo loo soo doraa, intaasoo la dhacaabo ciidamadiisa staafkiisa hadduu siiyo, laakiin maamulkii dhamma iyo dowladnimadii dhinacuu iska dhigay. 4 bilo sii maraysaa, haddana Muqdisho safar ku joogaa, Nairobi waa kasoo laabtay. Haye, aqoonsigii Somaliland waa lagu duulay. Firdhi wuxuu noqday markii dan la leeyahay in lagu orkacsado, laakiin Garaad Jaamac waa ka degay, waana ka degay, waana ka degay. Waa ninka intuu gooni u istaago, talow maanta meel adag bay maraysa, annagaa isku tashanno. War annagaa shalay Qaatumo dhisanay, annagaa isku filan oo tolkeenana garab taagan oo elkeenana garab taagan. Shalana Qaatumo wax ayadoona la siinin ayay cirkaas maraysay ee dowladaha caalamka nala yaabanaayeen, dabaabaadkeena dhaqaaqay, shidaalkeena iyo raggeena aan daaweysanayna. War Xasan shala muxuu nagu darsaday? Xasan waa kanaa maanta khudbada ka dhex qaylinayo. Jamaahiirtana way ogaatay Firdhiye iyo kooxdiisaba inay Villa Soomaaliya qadaadiicda si yar loo soo tuuray fiirsadaan. Damacana waxaa kuu caddaynaya in Somaliland maanta oo Xasan u calaacalana waxay isla ogaayeen ballantiyaa looga baxay, in maanta xitaa caalankii yaabeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo Somaliland waa la aqoonsanaa la yidhahda, China furka tuurtaba oo soo degayo taagan. Maya, Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas, looma dhowaan karo. Sacuudiga afku furtay, wadamada Carabta kulli danahooda ka dhex arkaan, laakiin markasta Waqooyi Bari ama Qaatumo fursad dahabi ayaa markasta heshay, laana waxay samaysay Somaliland ayay kala goysay, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ayay u kala saartay. Asxaabay, soo dhammaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.